Kulan shalay shahaado sharaf laga guddoonsiiyay ardayn tartamaasi tartanka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe iyo wayba isku dhiyay iskuulka Baydhabo Janaay. Tartankaasi wayba qaaban qaabiyay madarasada Imaamu Shaafici. Tartankii inta socday wayba u qayb galay dhammaan madarasooyinka, dhammaan ardayda dhikadaas madarasooyinka magaalada Baydhabo, macallimiinta. Sidoo kale wayba u qayb galay macallimiinta madarasooyinka magaalada Baydhabo. Sidoo kale wayba u qayb galay mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Xafladaas intii socotay iyo wayba shahaado sharaf laga guddoonsiiyey ardayda ka guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Sidoo kale wayba u qayb galay shirkadooyinka shalay Dahabshiil iyo Hormuud iyoona meele abaalmarin iyo ka guddoonsiyeen ardayda ka guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka qolka Eebe yoonan sameeyaan ballanqaadiyo. Sidoo kale wayba meele khudbado ee farac badan ka jeedi oona TV-ga Koonfur Galbeed aan sheegeen mas-uuliyiinta u qayb galay xafladaas intuu eedeedan ka faraxsanyiin arday walba un baahan intuusa barada barashada Qur-aanka Kariimka qolka Eebe yoona gacan qabado doonaan.
Allahu tacaala meelun tan dad badan ka hadalay, eed iyo hadal qiimo leh ayaa ka hadalan. Walaalanka kulamiina ma etaa Qur-aanka Kariimka tacdiim jay iyo tabjiil jay iyo takriim jay, taasna eedaa qiiman leta. Saasun ogsantiin Abu Cabduraxmaan Asulami taabiciga ahay raximahullahu tacaala ma erayhe may masjidkii Kuufa yaa 40 sano fadhi, ma i fadhiisa erayay masjidkaas kaase 40 sano. Xadiidkii Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Nin e waana aan mahadyaane Ilaahay subxaana wa tacaala. Ku damba mayba aan mahadyaane majliska martada la kiciye madrasada Baydhabo Janaay. Ku damba may aan mahadyaane mu'asasada Imaam Shaafici oo barnaamijka martigeliydi halahan khalqe e muslimiin e ahluliimaanka inisheenti yaan mahadnagaana waalidiinta, marti sharafta, macalimiinta madaarista nidaamiga iyo Qur-aanka magaalada Baydhabo Janaay macal Jaamac.
Markaan may ha ka gaabiyey hadalkay dardaaran dhinaga waalidiinta ah anoo ku hadalaw afka macalimiinta. Dad badan oo doob fayla oo fasaaxad badan yaa meelo roogaan, laakiin may larayha deglankiroogo laka dile lere meela xafladan laka qobadaay iyo maarne hooli ka socotay ana roogay, saas dartiyewa lainka sharafi. Marka waalidiinta may kala dardaaramay marka hore ardaydan isin araga haytan oo untun dadaale la kabiyow oo hooliyo un dhowayna geekoley may weeln ardayda wal akhriyaasi kan carabiga akhriyaay hang nashiidada akhriyaayan anin malaytan ini geekoley la bari waqti badan Allah kabiy langaa qurac lan nagdi ma aragne usoo qaboysana dugsiga nagadaay madrasada nagadaay.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.